Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo laga mamnuucay in shirar iyo xafiisyo ay ka furtaan magaalada Garowe, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada gobolka Mudug oo ku baaqay shir wadatashi ah, ciidamada Puntland oo sheegay guulo ay ka gaareen dagaal toosa iyo weeraro ismidaamin ah oo ay la galeen kooxda Daacish, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo amniga, iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dagaal iyo duqeymo Al-Shabaab looga qabsaday Sabiib iyo Caanoole.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal wararkeena caawa ee Soomaalida HBN. Waxaan ku bilaabi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa laga mamnuucay in shirar ay ku qabsadaan xafiisyana ay ka furtaan magaalada Garowe. Maamulka Puntland, gaar ahaan duqa degmada Garowe, ayaa si cad u mamnuucay in shirar siyaasadeed ay ka dhacaan caasimadda maamulkaasi, iyada oo si gaar ah loo bartilmaameysaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Gudoomiyaha Garowe Cabdulqaadir Axmed Gedi oo khudbad adag jeediyey ayaa shaaciyey in aysan ogolaan doonin ee shirar mucaaradku ku qabtaan magaalada. Waxa uu ku sababeeyey go'aankan in uu la xiriiray arrimo amni, gaar ahaanne dagaalka ay maamulka kula jiraan kooxda Daacish. Waxa uu guddoomiyuhu si cad u sheegay in shir dambe lagu qaban karinin magaalada Garowe, in aysan jiri doonin xafiisyo siyaasadeed oo cusub oo laga furi karo magaalada, iyo in shir kasta laga rabo ogolaanshiyo dowladda Puntland ah.
Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Taas wey annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uulka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay, shir aan dowladda magaalada laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaha 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, annagu idin soo qadimin. Annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa masoo qaaday. Magaaladan waa degan tahay, hore u socotaa, shacab iyo dowladdu waa isku xiran yihiin, Puntland oo dhan weeye. Ma rabna marka dad hordhaca, ma rabno hordhac, ma rabna.
Go'aankan waxa uu muujinayaa xasilooni darro siyaasadeed iyo kala shaki sii xoogaysanaya oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo xubnaha mucaaradka ah, isaga oo sheegay guddoomiyuhu in si kuwa hore laga mamnuucay sidooda kale laga mamnuuci doono ee siyaasiyiinta haddii aysan joojinin shirarka ay qabanayaan. Waxaana uu sheegay in dad hore loo diiday inay yimaadaan magaalada sababa la xiriira dhanka amniga. Ee mamnuucistaanka shirarka iyo hanjabaadaha la socda waxa ay dhaawici karaan, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda lafagura, hanaanka siyaasadda ee Puntland, islamarkaasina dhalin kara ee su'aalo ku saabsan xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka soo bandhigitaanka afkaaraha. Waxaa laga yaabaa in arrintani ay sii kiciso xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Puntland, iyada oo mucaaradku ay u arkaan tallaabadan mid lagu caburinayo codadkooda iyo xorriyaddooda siyaasadeed. Waxaa xusid mudan in siyaasiyiin hore ay hadallo adag ay ka jeediyeen magaalada Garowe kadib markay dib ugu laabteen. Haatanne ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolka Mudug ayaa ku baaqay shir wadatashi ah. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa maanta soo saaray war-saxaafada rasmi ah oo ay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee gobolka. Qoraalka ay soo saareen ayaa si gaara diiradda waxa u saaray baahida loo qabo in laysu yimaado oo shir ballaaran oo heer gobol ah la qabto, kaasi oo lagaga tashanayo xaaladaha taagan loogana doodayo sidii loo heli lahaa xal waara iyo midnimo siyaasadeed oo horseeda horumar iyo xasilooni. Waxa ay tilmaameen in gobolku uu wajahayo caqabado badan oo isugu jira is-aaminaad xumo siyaasadeed, amni darro soo noqnoqota, kala qaybsanaan bulsho, dhaqaale xumo iyo adeegyada bulshada oo liita. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadan ayaa ku booriyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo madaxda dowladda in ay ka qayb galaan shirka, kaasi oo ay sheegeen inuu noqon doono mid daafuran oo dhexdhexaad ah, laguna salayn doono danaha guud ee gobolka. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland inay si dhaba ah ay uga qayb qaataan xal u helitaanka arrimaha gobolka, iyagoo tilmaamay in Mudug Ay u baahan tahay aragti fog, wadajir iyo hoggaan midaysan. Shirkan ayaa la filayaa in lagu qabto gudaha magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda, iyada oo faahfaahinta rasmiga ah ay qabsoomida shirkaasi la shaacin doono marka la dhammaystiro diyaargarowga shirkaasi. Isla wararka Puntland intayna ka bixin, ciidamada Puntland ayaa sheegtay in ay guul ka gaareen dagaal ay la galeen kooxda Daacish oo ay kaga saareen deegaano istiraatiiji ah, iyada oo dagaal qarax iyo toos ah ay la galeen oo ismidaamin ah. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen howlgal military oo ay ka fuliyeen deegaanka Godcure oo ku yaala agagaarka Baalade ee buraha Calmiskaad, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish, laguna gaarsiiyey khasaare culus. War ka soo baxay ciidamada Puntland ayaa lagu yiri ciidanku waxa ay soo afjareen firxadka argagixisada ee ku dhuumaalisanaysay godka Godcure oo ku yaala Baalade, waxaana wax la dilay iyo wax isqarxiyey ayay noqdeen, ayaa lagu yiri bayaanka ciidamada Puntland. Bayaankaasi waxa uu muujinayaa in kooxda weerarka ee lala beegsaday ay qaarkood ee la dilay, halka kuwo kalena ay isqarxiyeen, taasi oo tilmaamaysa baaxadda iyo halista weerarka. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay si buuxda ay ula wareegeen goobta istiraatiijiga ah ee kooxdaasi ku dhuumaalaysanaysay. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda xag jirka ah, gaar ahaana Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad iyo deegaanada ku xeeran, sida hadalka loo dhigay. Guushan ayaa ay ciidamada Puntland ku sheegeen in ay tahay fariin adag oo u diraysa kooxaha xagjirka ee ku dhuumaalaysanaya gobolka buuraleyda ah ee bari ee Soomaaliya. Dagaalka 6da bilood ee Puntland iyo Daacish ayaa la filayaa inuu galo wejiga afraad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha amniga. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maantay kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh, waxaana wadahadalkooda diiradda lagu saaray mudnaanta istiraatiijiga ah ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo la xusay kaalinta muhiimka ah ee dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu ay wadaan. James Swan waxa uu muujiyey in Qaramada Midoobey ay u taagan tahay ee dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan xasilinta iyo sugidda amniga dalka. Waxa uu sidoo kale xusay in barnaamijka xasilinta ay weli ay yihiin barnaamijyada xasilinta ay weli yihiin tiirar muhiim ah oo ah la dagaalanka argagixisada, isagoo carabka ku adkeeyey in taageerada caalamku ay tahay mid sii socon doonta si loo xaqiijiyo nabadda iyo dowladnimada waarta. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo xaalad siyaasadeed oo adag oo cakiran ay ka taagan tahay dalka, gaar ahaana arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Si kastaba haatee, Qaramada Midoobey ayaa muujisay in ay garab ay taagan tahay ee dadaalada dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal iyo duqeymo kooxda Al-Shabaab looga saaray Sabiib iyo Caanoole, gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye ayaa sheegaya in halkaasi dib loogala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib dagaal iyo howlgal culus oo socday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lasoo wariyey inay jiraan khasaare culus oo soo gaaray kooxda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay ayaa sheegay in fariisimo lagu qabsaday dagaal toos ah oo ay la socdeen duqeymo culus oo lagu beegsaday Al-Shabaab, taasi oo suurtagelisay in kooxda si xoog ah deegaanka looga saaro. Sidoo kale, dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen dhawaqa jug culus oo duqeyn ah iyo rasaas meel fog ah oo xigtay. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada dowladda ah oo ku sugan meel aaf ah oo kor taagan ruux meyd ah oo ay ku sheegayaan in uu yahay, sida hadalka ay u dhigeen, Al-Shabaab, balse si madax bannaan uma xaqiijin karno. Xogaha kale ee laga helayo goobaha dagaalka waa goobta dagaalka ayaa sheegaya in kooxda ay dhowr jeer ay isku dayday in ay difaacdaan deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, balse si xoog ah looga faramaroojiyey. Gelinkii dambe ee shalay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanka lagu dilay xubno Al-Shabaab horjoogayaal ay ku jireen xilli ay ku jireen howlgal adag oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida ee HBN. Wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaan. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.